Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan oday u wada noqon doono, dhexu noqon doono, si siman ugu qaybin doono wixii dhex yimaada insha Allahu tacaala, duruufahoodana aan ka warhayn doono oo mas-uuliyadda isaaran iyo odaytinimadu ay farayso inaan ka warhayo duruufta ku. Waxaan rajaynayaa laga bilaabo oo goluhu furmi doono 8da subaxnimo inaan noqon doono golo mid ah. Berri duhurkiina casuumada ugu horeysa 82 xildhibaan ah aan hoteelka Guuleed ugu samayn doono si aan u harmonize garayno oo isugu soo dhaweyno xubnihii golaha wakiiladu inay isu yimaadaan, isla falgalaan. Waxaan xogeya ka farayaa inay ka baxdo qaybsanaantii goluhu u fadhiyey oo berrita laga bilaabo ay alphabetical order u fadhiyaan xubnaha golaha wakiiladu, oo si ay isu dhex galaan goluhu oo ay isugu soo dhowaadaan oo ay u noqdaan dad walaalo shaqo u taallo, wixii ay isku aragti ka noqdaanna isku raaca, waxay kula aragti ku noqdaanna ku kala taga, ee aanay kala kaxaynin xisbinimo, gobolnimo iyo reernimo midna. Runtii intii hadda ay jirtay doorashada tani waxay bixisay image aada u xun bay ka bixisay golaha. Waxaan rajaynayaa golaha maanta tegaya, markii ay dhacaysay doorashadii 2005-tii shir guddoonku qaabkii ay isu haysteen iyo qaabkii ay u ilaaliyeen party line-ka iyo xisbinimada u ilaaliyeen, innagu umaynu ilaalin haddaynu nahay qolada cusub. Waxaana laga yaabaa innaga saddexdii xisbiba oo isku milmeeno, qolo saddexda xisbi ka tirsan xagganay joogtay, qolo saddexda xisbi ka tirsan ay joogtay, umana badnayn waxa la isugu yimi aragti uma badnayn. Waxaan saaxiibaday leeyahay waa dhaliil inagu taallo oo maanta inagu taalla. Waxaan rajaynaynaa inaynu iska dhaqdhaqno oo iska maydhno oo aynu ku maydhno midnimo oo aynu ku maydhno inaynu dadkii ina soo doortay ee dhibaatada badan iyo culaysyada badan saaran yihiin aynu u warwarro oo qudubahooda la wadaagno haddii lahayn. Waxaan ka ballan qaadaya waxaa la soo ay sheegeen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.